Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa handgloveska raggu ay xidhaan marka ay doonayaan farta ama gacanta inay ugu raaxeeyaan haweenka iyo xaasaska ay qabaan. Waxaa jirta rag xilliga ay dumarkooda ay la xaajo gudanayaan inay gacanta ugu raaxeeyaan iyaga oo isticmaalaya inay galoofis ka xidhaan haweenayda marka ay farta ama gacanta ay ugu raaxaynayaan. Arrintaa galoofiska ee ay ka xidhanayaan waxay aad u ictiqaadsan yihiin ama ay aad ugu malaynayaan in aanu wax infection iyagana u soo gudbaynin, infection ka yimaada xubinka taranka, gacantiina jeermiskii ay wadatay aanay gaadhsiinayn xubinka taranka ee haweenayda. Sidaana uu hawshii uu ku raaligelinayey ee uu ku qancinayay xaaskiisa ay ka caawinayso gacantu. Haddaba innaka oo doonayna mawduuca inaynu kaga hadalno ayaa waxaa jirta marka farta dhakhaatiirtu ay ka digayaan in ninku uu gacanta ama farta uu xaaskiisa ugu raaxeeyo, horta waa caafimaad ahaan baa looga digaa, laakiin raaxa ahaan loogama digo. Oo lamaanuhu sida ay jecel yihiin bay isku isticmaali karaan, iskugu raaxayn karaan, maadaama oo lamaano isku xalaala ay yihiin. Sida ay isku qancinayaan, ay isku raaligelinayaan waa arrin aad iyo aad iyada u khusaysa. Siday jecel yihiinna waa mid ay samaynayaan mar kasta. Haddaba arrintani waxyaabaha looga digo mid ka mida galoofiska uu isticmaalayo way ka caawin kartaa, oo wixii infectiona ee ay sababeen bacteria, virus iyo fungus ee markaa kaga imanaya xubinka taranka ee gacantiisa soo gaadhayay ee jidhkiisa markaas sidaa transmission moodka way yaraynaysaa, oo galoofiskaasi way ka xidhayaan inay markaas ay ka gacantaas way caabuqaas iyo infectionkaasi wuu ku reduce garayn karaa ama way ku yarayn karaan. Laakiin waxaa jira arrin kale oo farta laga digo in haweenayda la baro in gacanta ama farta lagu raaxeeyo. Arrintaasi waxa weeyaan haweenayda inay qaabkan ama weygan inay la saaxiibto oo ay la qabatinto oo ha dhowto ay noqoto heer ay ka jeclaato xubinkii taranka. Sidoo kale ha dhowto in iyadiina gacanteedii ay barato oo marka ninkeedu uu ka maqan yahay farteedii ay isticmaasho, sidaana ay ku timaaddo cudurkii foosha xumaaya ee siigada. Arrimahaas ayaa waxay yihiin arrimaha looga digo ee looga ilaaliyo lamaanuhu inay arrintan ay sameeyaan. Se laakiin dhinaca caabuqa wax wuu ka tari karaa, oo fartu marka ay sideeda tahay iyo marka ay galoofis xidhan tahay waa ay kala duwan tahay. Galoofisku sababta loo sameeyeyba waxa weeyaan qofka inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wixii caabuqa iyo wixii harmful ah iyo wixii pathogen ah iyo wixii markaa microorganism ee qofka u keeni kara inuu markaas uu xanuun qaado. Si kastaba ha noqotee, arrintaa ama galoofis xidhnow ama ha xidhnaanine, khatartu haba kala badnaatee, mar kasta waa mid aynu ka digayno ragga qaabkaas gacanta ugu raaxaynaya haweenkooda ama xaasaskooda inay isticmaalaan arrintaas. Sababahaas ayaana waxay yihiin sababaha ay u reeban tahay inay arrintani ay markaa ninku uu ku tallaabsado isagoo xaaskiisa ugu raaxaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.